Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Waxaan dowladda Soomaaliya ka codsanayaa ummadda muslimka meel walba ay joogaan inay shaqaaleysiiyaan.
Waa Warsan Maxamed Xuseen oo muddo 3 maalmood ah qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho ku dhex wareegaysay iyada oo wadata boorkan sida aad u jeedaan ay ku qoran tahay: "Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo haysata carruur agoon ah. Waxaan dowladda iyo muwaadiniintaba ka codsanayaa inay i shaqaalaysiiyaan." Hooyo Warsan waxaan kula kulannay mid ka mid ah waddooyinka Muqdisho, innaga oona weydiinay sababaha ku kalifay in ay magaalada Muqdisho dhex wareegto iyada oo wadata boorkan ay ku qoran yihiin ereyada dareenka xambaarsan ee aan horay idinkugu soo sheegnay.
Fariinta dowladda Soomaaliyeed aan u diraayo uu ka kow yahay Aabba Xasan Sheekh iyo maamulkiisa inay shaqaaleysiiyaan si aan u maareysto nolosheyda. Aniga ma dhahayo maanta lacagaha la isiiyo, waxaa la isoo aruuriyo ma dhahayo. Waxaan rabaa waxaan ku shaqaysto.
Waxay sheegtay hooyo Warsan inay tahay hooyo Soomaaliyeed oo haysata carruur agoon ah oo uu ka geeriyooday mid ka mid ah askarta ciidamada qaranka, haatanna ay xaalad adag ku sugan yihiin, sidaa awgeedna ay dadka iyo dowladda Soomaaliya uga dalbatay in la caawiyo, khaasatanna lagu taageero meel ay ka shaqaysato oo ay nolosha carruurteeda ka maarayso.
Waa in adeer boorkan inaan soo qaato waxay ugu kalifay waxaa waaye magaalada inaan shaqo ka helo way igu adkaatay. Shaqo in badan anoona boorka soo qaadanin oo magaalada soo galin waa raadiyey. Marka way igu adkaatay.
Meeqa maalmooda hadda boorkan magaalada la wareegaysa?
Shaqada 3 beri.
Waay. Saddexdaa beri wax falcelin ah oo dowladda kaaga timid ama dad kale oo shaqo ku siinaya kaaga timid ma jirtaa?
Maya wallaahi, maya, ma arkin.
Waay.
Shaqada magaalada si aniga ila tahay inay aragtidayda tahay in kale ma aqaan, shaqada in adeernimaa la isku siiyaa se ila tahay.
Inta aadan boorka soo qaadan ka hor ma tagtay xarumo dowladeed, xarumo kale oo shaqaa ka goobayso?
Haa.
Maxaa kala kulantay?
Waa lagu raadinaya iyo naga warsug dad idhahay waa jiraan, waa lagu raadinaya dad idhahay waa jiraan, laakiin weli wax la i shaqaaleysiiyo ma jiraan. Guri kiradiisaa la iga rabaa, ilmihii nolol iyo waxbarashay u baahan yihiin. Aabaheenna wuu naga dhintay, wax oo hadda annaga aan isku maareynayo ma lahan.
Waay. Shaqada hadda inaad raadiso waxyaabaha ugu waaweyn oo kugu kalifa maxay yihiin?
Waxyaabaha ugu waaweyn oo igu kalif waxaa waaye meel oo waxaan deganeyn oo lacag la'aan ah dhowr iyo toban sano. Marka meeshaa nagala raray, kiraan galnay.
Waay.
Kira haddaan galnay, walba meesha anagoo deganeyn waa iska shaqaysan jiray. Waxyaabaha wareejin jiray, waxyaabaha aan wareejinaya waa is cuneen.
Waay.
Wax nafla walba ma ahayn. Marka xaaladdaa igu adkaatay.
Meesha lacag la'aanta ayaa idinka raray?
Meesha lacag la'aanta walaa dhul dowladeed inay aheyd u malaynaa, saas darteedaan loogu kiciyey.
Waay. Xaggee ku taal meeshaas?
Meesha waxaa waaye duleedka eelboorka waaye. Eelboorka Aadan Cadde duleedkiisa waaye.
Waay. Marka dad dowladda ka tirsan idinka bixiyey miya?
Haa.
Waay.
Waa la isku qabsaday.
Shaqooyin maadaama aa hadda meesha ku soo qoratay shaqo ha lay siiyo ama ha lay shaqaalaysiiyo, ma waxaa jira shaqooyin gaar oo aad door bidayso?
Wallaahi shaqooyin gaar aan doorbidaayo way jiraan, sababtoo ah aniga aqoon ma lihi oo meeshii la rabo la ima geyn karo.
Waay.
Waxaan rabaa shaqo nadaafada in la ii geeyo. Koley nolosheyda gaarkaan ku maareysto.
Waay.
Ilmaha shan waaye, hooyaday aan la joogaa aniga. Cid kale oo nolosheyda kaafisa ma laha.
Fariintaad diraysaa maxay tahay?
Fariinta dowladda Soomaaliyeed aan u diraayo uu ka kow yahay Aabba Xasan Sheekh iyo maamulkiisa inay shaqaaleysiiyaan si aan u maareysto nolosheyda.
Waay.
Aniga ma dhahayo maanta lacagaha la isiiyo, waxaa la isoo aruuriyo ma dhahayo. Waxaan rabaa waxaan ku shaqaysto.
Ma dowladda keliya shaqada ka rabtaa mise dad kale oo bareefado oo ganacsata iyo hadday shaqo kuu soo bandhigaan waa gelaysaa?
Wallaahi dowladda horta si gaar ah shaqo waa uga codsanayaa, sababtoo ah ilmahayga aabahooda wuxuu u dhintay qaranka. Isagoo aqoon leh oo xirfado badan lagu shaqaystay yaqaana ee waddankiisa nafsadda u huray.
Waay.
Saas darteed ku geeriyooday, qarax uu ku dhintay. Marka haddii ay daryeel gaar ah i siiyaan waa ugu mahadcelinayaa dowladda, inkastoo ay waddanka ay ku mashquulsan yihiin oo waddanka juhdi badan la gelinayo, waxyaabo badan ay ku mashquulsan yihiin.
Waay. Ilmahaaga aabahood askari uu ahaa miya?
Haa, haddii si gaara daryeel ay siiyaan waa alxamdulilah.
Waay.
Haddii ummadda Soomaaliyeedna kama maarmiyo aniga, Qof shaqsi gaara wax ma weydiisanaa, haddii shaqo la isiiyana oo nolosheeda ku maareystana, alxamdulilah.
Waaya. Haddii marka ka waran dad muxsiniina ay ku garab qabtaan oo tusaale ahaan waxaa shaqo abuur ku samaysato ay ku siiyaan, arrintaas iyadana ka waran?
Waa Ilaahay mahadi.
Waaya. Ma jirtaa marka meelo lagaala soo xiriiri karo? Meesha waxaan aragnaa lambarkaaga iyo magacaaga midna kuma qorna. Qofkii doonaya inuu ama ku caawiyo ama shaqo ku siiyo, meel uu kaala soo xiriiri karaa ma jirtaa?
Haa.
Haye.
Nambarkeyga waa furaha 2 33 12 60.
Waa Hormuud?
Haa.
Furaha marka lagu daro muxuu noqonaya?
Furaha waa 2.
0612.
Haa, 0612 33 12 60.
Waaya, lambarkaasaa wadataa. Magacaagana?
Warsan Maxamed Xuseen.